Mustafa Maxamed Xasan Cumar. Waxaan maanta aan maqlayay guddoomiyaha qandaraasyada Somaliland, Master Aadan Nugaal, oo ka hadlayay sidii qandaraaska ay u maamuleen iyo hawshii sidii ay uga hawlgaleen, sida ay u siiyeen companyga la yidhaahdo Saladin. Marka waxaan sharaxayaa in sidii uu u dhigay mudanuhu ay ka khaldan tahay sidii ay wax u dhaceen. Sida uu sheegay maanta waan dhegaysanaynay shirkadda uu inoo sharaxay Saladin. Wuxuu yidhi waxaa iskale niman Ingiriisa iyo niman Afrikaana, wala uu ka dabageeyey nimanka caddaanka, markii dambe uu ka dabageeyey niman Afrikaan oo jooga meesha la yidhaahdo Nairobi. Waxaan u sheegayaa Somaliland, maanta lama joogo waktigii maxay ahayd la odhan lahaa companygaas waa sidaa, companygaas waa sidaa. Waxa weeye media jira, waa tan internetka ay wax kastaa ku jiraan. Company walba qiimaha uu leeyahay, waktiga la asaasay, waktiga la sameeyey, assetka uu haysto iyo waxa uu ka kooban yahay. Marka maanta waxaan ka dhadhansaday hadaladii maxay ahayd Master Nugaal in companygan Saladin adigu lagu siiyey uun jeclaysi iyo dad ka watay arrimo gaara ka watay. Waxaa arrimo gaara ka watay markaa sharaxo maxay ahayd sida dee ay u maamuleen oo ka fog sida anshaxa internationalka oon emailadii iyo adduunkii aanu hayno ay noo soo direen iyo correspondkii aanu wada yeelanay. Master Nugaal waxa uu yidhi, waxa la weydiiyey dadkii ay weydiiyey su-aalo ay ka mid yihiin R4 sababta ay ku hadheen iyo sida ay u hadheen. R4 contractgan si cadaalada lagagama helin. R4 contractgan way ka qayb gashay, chance lama siin ay ku sharaxdo sida ay wax u qabanayso, oo la yidhi waa lagu siinayaa, email loo soo diray, chancekaasaa lagu siinayaa, oo markii dambe la isbedelay. R4 historygooda iyo waxay qaban karaan buuggii aanu u dirnay may akhriinba. Anigu sidaan dee hadda u haysto su-aalihii soo wadiy waana ka jawaabnay. Criteriaga ay doonayeen oo dhan oo maxay ahayd dee technologyga waktiga sida ay u socdaan, 2014 aynu ku jirno, 15kii wax yar ay ka hadhay. Maalin walba technologyga wuu isbedelaa. R4 waa companyga keliya ee Maraykan, www.r4/inc.com haddaa gashaan, companyga keliya ee assetka uu haysto, contractga uu haysto, inta uu yahay iyo sida uu spend garay websitekiisa kusoo bandhiga. General order number one, United States Army, that's what they follow. Saasay u raacaan, ma bedeli karaan. Lacagtay haystaan, siday u spend gareeyaan iyo sida ay tahay websiteka ayay ku jirtaa. Reer Somaliland way arki karaan, reer Soma maxay ahaydeen, adduunka oo dhanna waa arki karaa. R4 niman waxaa kaloo uu ka siiyey, wax ka siiyey companyga soo doontay contractga waa inuu ex military ahaada. R4 waxaa le ex general. Ex general markaa sharaxdaan, United States Army ex general captain buu ka sarreeyaa, full board major buu ka sarreeyaa, full board waa colonel, waa 06, 08 waa general. Haddii darajada aan u sharaxo Master Nugaal, haddii una garanayn darajada kabtanka Maraykanka, waxa uu qalmaa kabtanka Maraykanka waxa uu qalmaa one star general East Europe. Haddaad Google-ka gasho, kabtanka Maraykanka qualificationkiisa waa inuu noqdo, waa inuu master degree haysto iyo inuu thesis qoro, book TOEFL-ka yidhaha uu qoro. Last 10 years oo ciidamo la shaqeynaya, Afghanistan kala shaqeynayay, Mexico kala shaqeynayay. Majorkaas soo haray waa inuu PhD ahaado, lieutenant colonel, then you have the full board 06 oo ah colonelka. Marka captain wax ma train gareeyo, waxa train gareeya XO wax la yidhahdo, waa first lieutenant, second lieutenant baa militariga train gareeya. Waxaana waa security force. Ex police officer iyo ex military ayaa loo baahanya inay train gareeyaan. Taana waxaanu haynaa 4,500 trainee R4 u shaqeeya oo Ciraaq ka soo shaqeeyey, 150,000 train gareeyey.
Soo shaqeeyey meesha la yidhahdo Afghanistan, 250,000 soldiers. Security force markaynu ka hadlayno, military markaynu ka hadlayno, intelligence markaynu ka hadlayno, way kala duwan yihiin. Marka you bal marin waxaan waxa weeye waa security force ilaalinaya oil field, ilaalinaya who's going, who's going out, yaa soo gelaya, yaa ka baxaya. Waa intaa keliya wey, waxa weyn ma aha. Waxa ka tababar fiican ciidanka madaxtooyada ilaaliya. Laakiin nimankan oilka standardkii waxay doonayaan Europeanka iyo Amerikaanka ayay doonayaan. Markaasaa security forcekan trainingka aanu hayno iyo planka aanu hayno uu ka duwan yahay sida companida ay ugu hayaan. Tenderka iyagii, buugga iyagii Somaliland dadka intelligence ha loo bandhigo, ha akhriyaan stepkii, ha akhriyaan categorygii, ha akhriyaan. Sidii ay u doonayeen baan ugu soo qornay iyo si ka fiican. R4 markaad gasho www.r4/inc.com, waxaad arkaysaan xagga sare home, waxaad arkaysaan contract, please contract the taabta. 16 contract oo active ayaanu hadda ka haysanaa Afghanistan oo la train garaynayo, lasii upgrade garaynayo intelligencekoodii, war fighterkii oo ahaa armigii, kuwii jeelasha, booliiskii, kuwii SDT madaxweynaha ilaalinayay lasii upgrade garaynayo. Waxa ka daran hadda Abu Dhabi contract aanu ka helay waa 125 million. Somaliland iyo Abuda iyo waddanka la yidhaha United Arab Emirates dee waynaga horeeyaan, 100 bay naga horeeyaan. Ciidankoodii ilaa intaa jiray ayana maanta ku kalsoonan oo R4 ay train garaynayaan, oo trainingkaas hadda uu ka bilaabmayaa 1st December. Aanu ka bilaabaynaa meesha la yidhaahdo Jabal Cali ee ku taala, maxay ahayd, between Abu Dhabi and Dubai, aan Albeder ka bilaabayno, oonu ay doonayaan inay upgrade gareeyaan the marinekii, air forcekii, militarygii, infantrygii, special forcekii, intelligencekii, special policekii, special army unit, waxaasoo dhan ay doonayaan, because arrimihii way isbedeleen. Middle Eastka wax ka socda waad arkaysaan, Syria, Iran, waxaan oo dhan, wadamadan oo dhan. Markaasay u upgrade gareeyaan. R4 ayaa contractgaa helay. Contractgaa reer Somaliland ragga intelligence ha Google gareeyaan inta company ee u tartantay. 89 company, 89 company baa ka qayb galay. R4 way heshay. Maxay ku heshay? Historygii iyo taariikhdii last 30 years United States Armyga contractyada ay haysatay. War contract waa la kala helaa, wax kasta waa la helaa, way dhacaan. Master Nugaal inuu haddana miideedii intuu ku noqdo uu R4 dusha ka fuliyo, R4 they not qualify, ma aqbalayno, ma yeelayno, tana kaagama hadhayo. Haddaan usoo noqdo companygan maanta Saladin Limited uu ka hadlayay Master Nugaal, guddoomiyaha qandaraasyadu, waxa weeye inaan mar daba media kusoo noqdo maan doonay, laakiin isagaa igu soo celiyey. Laakiin waxaan u caddaynaya dadka reer Somaliland, qof kastaa Googleka waxa uu ka heli karaa companyga www.saladin.ltd.com. Companyga basekiisu waa magaalada Muqdisho, magaalada Xamar weeye. Waa nimanka train gareeya, maxay ahayd, hudheelada iyo madaxtooyada askarta ilaalisa. Way joogaan, Xamar bay joogaan. Niman Nairobiana oo Kenyatia wax ku leh. Marka capacitygoodiiba waa Muqdisho, Muqdishoay degan yihiin, halka aniga companygaygu R4 headquarterkooda uu yahay New Jersey, 170 Eatontown uu yahay. Marka waxa weeye company capacitygaale iyo company capacitygaale horta in laisku qiimeeyo maaha. Waxaa kaloo kusoo noqonaya R4 120 million contractga hadda waxay ka heleen meesha la yidhaha Abu Dhabi. Dad badan baa isweydiin xoogaa 6 million maxay kasoo doonanayaan. Anigaa ku khasbay, anigaa keenay, Soomaalinimada ayaanan u keenay, Somaliland inaan ugu daneeyo, companygaa weyn aan keeno si adduunka ugu soo dhiiradaan. Marba company yaroo meel lagu soo macmulay in la keeno, anigu ma aniga taasaa igu kaliftay. R4 xoogga uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, voteka uu ku leeyahay madaxweynayaasha Maraykanka ayaan ogahay. Intaasunbaa igu kaliftay. 6 milyan contract maaha, kamana cadhaysni, kamana xanaaqsani, laakiin la yidhi R4 is not qualify. Companyga waan difaacayaa. Nimankii Maraykankaana way hadleen, way difaacayaan, haddana way sii difaaci doonaan. Waxaana idiin sheegayaa, marka Aljasiira Arbacada waxaa soo socda show ay kaga hadlayaan contractga kaga hadlayaan. Markay noqoto siday u sharaxaan ee videoga R4 siday u train gareen waxaa laydin tuso. Marka waxa weeye dee ceeb baa ka dhacay. Marka R4 khalad baa laga galay. Emailadii buu ka hadlay maanta, wuxuu yidhi R4 emailaanu u dirnay.
Emailka uu noo soo diray short list buuna geliyey. Wuxuu yidhi waad ku jirtaan, maxay ahayd, inaad waddanka timaadaan, inaad waddanka timaadaan weeye bisha 10-keeda. Email baanu ku celinay, waxaanu ku nidhi war bisha 10-keeda way bisha 2-deedii markuu noo soo diray way nagu yar tahay. Si kale arrin yar mana siin kartaa, wakti yar mana siin kartaa si loo soo diyaar garoobo? Maraykan baa laga maraya, qalab baa la keenaya. Companygani top security clearance buu leeyahay. Maraykanna security clearance waa very sensitive, computerka la iskama soo qaato, waa in lasoo marsiiyo department, lasoo clear gareeyo department. United States Army bay nimankan u shaqeeyaan, raggaygaa u shaqeeya o dhani. Waxaanu leenahay clearancegaasaanu leenahay. Clearancega-asi waxaa in meel walba PowerPointiga la tuso ma aha, procedure loo maro iyo department loo maro u leeyahay. Waa company weyn. Tigidhada la goynayo, certificationka iyo waxaan oo dhan waxaa loo maraya dariiqa loo maro ayuu leeyahay. Waxaanu haynaa emailka wasiirka arrimaha gudaha ka timid uu leeyahay marka lagu dhawaaqo evaluationka waxaa laydin siinayaa 3 week ilaa 4 week. Emailka waanu haynaa, interior ministerkay ka soo baxday. Marka waxaa weeye dulmi baa dhacay, xaqdaraa dhacday, blackmail baa dhacay. War arrintaasi khatar bay Somaliland u keenaysaa ee ha laga fiirsado oo ha lagu noqdo oo ha lagu noqdo. Intaasuma anugu kaga baxayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maxay ahayd, companygan R4 company 6 milyan waxaan doonaya ma aha. Companygan anigaa meesha keenay, wakti baa naga lumay, time baa laga lumay oo naga khasaaray. Master markii aan keenay Master Michael ee waxaan aanaan bilaabin, madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisaan ugu tagnay, wasiirada qaarkood xafiisyadaan ugu tagnay, waanu u sharaxnay waxay R4 doonayaan, waxay R4 ay samaynayaan iyo arrinta anigu aan ka lahaa oo ah in 400 oo arday oo reer Somalilandna la ii qaado. Arrintaa waan u sheegay madaxweyne ku-xigeenka, waan u sheegay wasiirada. Marka waxa weeye isaga umaanaan sheegin, waa kii qandaraasyada, uma sheegi karno, qandaraaska laguma soo qorin arday ma qaadaysaan, laakiin annaga ayaa u sheegnay oo u tagnay wasiirada, u sheegnay, maxay ahayd, markaanu tenderkii ka qayb gelayn ee naloo soo sheegay. Tenderka newspaperka kuma qornay de, annaga dad baa noo sheego, saasaanu kaga qayb galnay. Sidii baanu ku idhi war companyga capacitygaana waddanka ma keeni karaa? Afghanistan baan uga imid, saddex jeer baa waddanka usoo dhoofay. Kabacdina R4 nin bay soo direen. Ninkii ilaa madaxweyne ku-xigeenkaan u geynay. Marka wasiirada lasoo dhaafo, madaxweyne waddanku ka maqna, madaxweyne ku-xigeenku si fiican buu usoo dhaweeyey. Arrinta aanu ka hadalay waxa weye 400-taa in Somaliland loo soo qaado, loo soo train gareeyo, iyo addition raggii securityga loogu talagalay oo la train gareeyo. Iyo Maraykanku meelahay tagaan, anigu ilaa inta R4 aan la socday, way dhisaan, way hagaajiyaan, charitiyo badan baa soo baxa, shaqooyin badan bay sameeyaan. Waa company weyn wey, waa R4. Waxaan islahaa meelahan siday uga sameeyeen differenceka inay uga sameeyaan. R4 waa first time R4 ay hire gareeyaan nin Afrikaana oo Muslim oo Maraykana, waana ani aniga waa first time ay hire gareeyaan. Aniguna arrintaasaan kaga dhaadhiciyey 10 years, aan kaga dhaadhiciyey last 4 years inay Somaliland ay yimaadaan. Contractgana aan maqlay, waxaan isiri maanta ayuu chance ku jiraa, waxaan uga faa'iideyn lahaa reer Somaliland. Wax personallygamay soo galeen. Companyga waan u shaqeeya, waa conflict of interest. Anigoo governmentka u shaqeeyo, cheque government of United States Army ay soo dirayaan, ma odhanayo contract baan idin keenay lacag siiya. Waa conflict of interest. Waxa weye United States logooda dee sharci baa laygu qaadi karaa. Sida keliya aan ugu weydiistay waxay ahayd sidii Afghanistan ugu qaadeen askarta markay contractga meesha waxaanu ka wadnay meesha 13 contract oo kala nooc. Waxaa jiray contract la train gareynayay ciidamada, maxay ahayd, ciidamada jeelasha la train gareynayay iyo militariga oo loogu yeedhay Enduring Freedom. Kaas ayaa R4 markii la siiyey ayay askartaa qaadeen. Askartaa markay qaadeen, procedureka u qaadeen, wixii baan study gareeyey. Waxaan isiri contractgan Somaliland hadday helaan wadeeqadaasay u mari karaan. Marka ma oga Master Nugaal inaanu kaga hadalay dowladda inaanu ardayda waanu qaadaynaa, laakiin waan u sheegay. Ha, waxaan kusoo gebagabeynayaa hadal badan waxaa ma taro. Companygan R4 wax la qarin kara maaha. Companygan la siiyey iyo R4 arrintaa waxaan u daynaya dadka Somaliland inay websiteyada galaan, labada company isu eegaan. Marka R4 gashaana waxaa kala garanaysaa contracta, financeka, waxay haystaan, waxay soo train gareeyeen, historygooda isu eega, labada company isu eega. Taa idinkaan idiin daynaya. Master Nugaalla wuu ogyahay, Ilaahina wuu ogyahay labada company inayna isku meel aysan gelin. Maanta wuxuu ka dhawaajiyey Mr Nugaal R4 media tagaan. Media adigaa noogu horreeya, anaga waanu kaaga dambayn. Waxa Mediada reasonka loo tegaya waxa weeye, war xaqaaga lagama tago. Wax xaqa waxa weeye, markaa companygaygii, companygii intaa la ekaan waddanka keenay in madaxdii oo dhan arkay, maanta la yidhaahdo umuu qalman. R4 waxay yidhaahdeen waxa maanta Europe iyo America iyo Middle East aanu contract ugu haysano eena la yidhaahdo waad u qalantaan, ee maanta this one la yidhahdo waad u qalanteen, maxaa ugu qalmi wey naloogu soo sheegi waaye? Horta insulting bay ku tahay. Emailadii aan usoo dirno o dhan Master Nugaal kamuu soo jawaabin. Waanu soo weydiinay personally-ga, laba email u diray, Soomaali ugu qoray oo ku iri: "Ma noo sheegi kartaa si aanu isu saxno, si aana futureka wax maxay ahayd contractyada kale aanan mistake u samayn?" Wuu noo soo sheegi waaye. Waxyaabaha naga hadalsiinaya waxaa weeye company weyn oo intaa lagoo nin general leeyahay in email laba sadara loo soo diro la yidhaahdo maxay ahayd in laguma baahna. Waxa weeye horta waa sharaf dhac weeye. Maraykana sharaf dhac bay ku tahay, Somaliland sharaf dhac bay ku tahay, governmentkeena iyo constitutionkeena waxay ku tahay sharaf dhac bay ku tahay. Saa loolama dhaqno companida waaweyn. Waxaa kale soo haray, waa ka raali gelinayaa qof walba haddii wax khalad aan ku hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.